Maxaa haysana? Busy aba iska dhiga, maba lagu arkaayo. Intee ka dhacdayba adduunka waxa ka dhacooyo maba ogidbe.
Wallaahi busy busy le qof yahay. Maxaa haysaa?
Kheer walaahi, warka keen. Habeen hor arooska ma arkaysa tiisa iska dhigaysay?
Yaa, waa arkaaye.
Indhaasta mujaadsa iska dhigaysay, subxaanallah, dib laga taliye.
Iya, dirac 1900 evertin waa la sita dheh.
Markii la sito igu gudaha kulee gadaaleeda gashada, nimanka gadaashooda bay isku qarisay.
Waaw, aroosada ka waran, waxay wadatay?
Aroosadana qaab maba lahaanba, subxaanallah. Maxaa waayana magaaladan ayaamaha waaba shiidka caliga waa caadi soo
Wallaahi bilaahi, sheekada saasay isugu soo biisha watay. Walaali, waaba la yaabanahaybo.
Waaba la yaabanahay, cambuur aroosaaba la dhigahaabee maaba si fiican ha isoo kala xirta ama iska dhaafta.
Waraa bax or guriga gal, bocor homeworkaad ka shaqaysano.
Why?
What do you mean, why?
Homework?
Yeah, your homework. Go get inside the room and do.
I'm gonna do later.
Waraa Cayaar barf waxan yar isugu wiilkaana homework u diraahe. Sheekada aan isku dhurnay, aan isku dhurnay, aa igu dhurtide.
I'm gonna do later.
Qolkaan gelina, waryaa.
I'm gonna do later, Mom.
Later? What do you mean later? It is late time now. It's almost 11 o'clock. So go do your homework. Go.
Okay.
Taas waa ciyaalka hadda jir walba la maqlaaya, ma aragto horta.
Bismillah, homework ma laga shaqeynaa? Warka isii, ninkan homeworkiisa ka shaqeynaahe.
Galdhe walaahi bilaa waaba igu dishanaya si cuntada ma arkaysa horta, qaarba ma leeyo.
Cuntada taas horta leeq animaba soo cun ayaantan luusaan ku jiraa, ma og tahay?
Way iscaataynaysaa.
Caato caato, abaa Yaasmiinaan fiirsadaa, caafimaad fiican. Animaa macmacaan iyo waxaas cunaya u malaysaa.
Ugu dabageynba maba ka saarnaya gabadha oo caafimaad fiicanna maxay ahayd haddana ma fiirsado miya, maxaa waay?
Caafimaad fiican ma ogid, ilaan adiga waaba dambaysaa qof yahay.
Ma. Ma. Mom.
Oo
Mom.
Dietkayga dabagey ah.
Mom.
War heedha, haddaan kuu sheego, bishan 27deedana waynoo imaanaysaa oo waa marti qaade.
Mom.
Halkaasaad ka baranaysaa oo waxaad helaysaa, maxaa la dhaha, caafimaad naya, dhexdaad yaraysanaysaa, beautifula iska dhigaysaa ayaan ku dhahay.
Hay ay caafimaad fiican maxay la siina? Cunto la cunayo miyaa mase wax la
Haa, raashin la iska daala nacya raashinkii. War maxaa taa?
Mom, I need help for homework.
Oo sug naaheede, adigu raashin iyo habeenka dhaweedna waan kuu jeeda, xalwo baasaad isku daldalaysa iyo macmacaanka. Taa waxaas laga tegiye.
Mom.
Uu, macmacaan kulahaa. Na waxaan kuu sheegaa.
Mom.
Naa is caateeyo, maaragtay.
Mom.
Caafimaad fiican ku xiro generaalkeeda.
Mom.
Abaa Yaasmiin, gabadhaas haddaad baratid, aniga quraacdaydii, cashadaydii waa abaa Yaasmiin. Maxaa rabtaa?
I need help.
Bal abaa isu bal ninkaan mar alla markaan aan qof ii soo wacdo ama qof ii timaado le, "Help, help." Waryaahe, maanta oo dhan halkaanaad fadhiday. You were sitting over here and you haven't even asked me to help you.
Now I'm asking you.
About what?
I need help.
I don't know English.
Mom, you know English.
I don't know.
You have a bachelor degree.
I don't have bachelor degree, you liar. I don't know. Whenever I'm talking, my friend, please don't interrupt me.
But I thought you're an important son than your friend.
Yeah, but I want to have some fun.
Some fun?
Yeah, fun.
Why?
Maanta oo dhan marka halkan after while you was sitting over here and playing game and I was sitting over here and was busy with my tablet. Why you didn't ask me to help you? Why I'm talking to you, why I'm talking my friend, why you interrupt me?
Past is the past. Right now I'm asking you.
Because you know what? Abaayo macaanta, wiil meeshaana every time aan friendkayga la sheekeysanayo.
You have to tell her everything.
De way sugaysaa, maadaama sugaysa, maxaa ugu sheegi waaya friendkayga?
You have to tell her every single thing about me. Everything.
Bal walaalay gacaliso, bal isug, bal walaalay gacaliso. Abaayo macaanto, wax yar isug, wax yar isug.
Waxay anaa homework kula diyaarna. Walaalay gacaliso, caafimaad fiican ku xiro. Aroosada markaa tagtid, raashinka iska daayo, maaragtay, iscaatayaan ku dhahay. Dhaxda dhaxdaa baryahan la xiranoyaa. Haddaad 60 sano jirtay, haddaad 50 jirtay, haddaad 30 jirtay, haddaad 20 jirtay, haddaad 15 jirtay, waa inaa cunto layska dhaafiya. Aniga waan qadeeyaa le. Qadadina wallaahi maba aqaan, walaalaysaan isaga jara calooshii iyo hadda inaan isdhudhuubo soo ma rabi. Bal walaalay, naheedha kii wuu hurdaaye. Waryaa, war heedha, oradoo kac, homeworka ka shaqayso. Na walaalay gacalisa, aan kugu soo celiyo nin meeshaana. Mar alla markaan telefoonkaa soo qabto baaba cudur waxaa kusoo degto. Iyo caawi, iyo caawi. Wala aan kuugu soo celiyo, walaalay gacaliso.
Ma cunugan saas ba waayo, marka aniga kuu soo galan laba naqasaya.
What time is it?
Saas Waay, saas waa 11 o'clock, waryaa, waa 11 o'clock.
It's been 6 hours.
Subaxdii aroortii markuu waagu baryona, maxay ahayd, baskia banaanka kuusoo istaaga 6 in the morning. You have to inaa weeg aa ka kacdid and 5 in the morning.
Mom, 6 hours.
6 hours.
Mr. David.
Warhead iskoolkaagiibu waaye. Hello, hello.
Hello, may I speak to Ab, Mom?
Yeah, it's me, Abby's mom.
Hi, my name's David. I'm your son teacher.
Yeah, Dave, yeah, his teacher. I know. How are you?
Good. I'm okay. The reason I'm calling you is that your son has not even returned all his homework.
All his homework?
Yep, all his homework.
I told him do what are you, Abdullahi?
Yes, Mom.
What your teacher called me. Hello? I'll talk to him. I'll talk to him. Don't worry, okay? He will do his homework, okay? Okay. Yeah, okay, bye. Come over here.
Okay, Mom.
Waryaa hoy, soo soco. Soo kuguma aan hayo maanta o dhan ma kugu qaylina. Haddaan kuu yeera, waa inaan hal saac ku waca oo aan qayliya sida naag waalan oo kale. Waryaa, soo soco. Waryaa, soo soco. Waryaa, fadhiis halkan. Waryaa, waay macalinkaaga? Do you know your teacher called me?
No.
Yeah, he called me. He said, your son, he didn't return any his homework. Why you not return your homework? Did I told you and anytime, every day, do I told you do your homework? Have I told you that?
Yes.
Then what's going on?
Because of you.
Me?
Yes.
Why of me? It's your homework. It's not my homework.
Because you did not take me to the library. You did not help me. And I'm just left alone. I need help. I need help. And you
Waryaa, meeqa sana iskool kusii socotay? Ii sheeg, meeqa sana iskuul kusii socotay? Masar walbaba caawinitaana u baahan taha, waryaa.
It was hard.
Nin weyna.
I need some help.
Some help. Huh? Waryaadahe, mar alla markaan maaga telefoon ku hada, ninkan wuxuu leeyahay, homeworka iga caawi. Oo markaan maxaa dhahaya aan iri do your home now homeworkna, muxuu leeyahay? Waryaa, maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Why you not doing your homework?
Because it was too hard.
Too hard?
Yes.
Why you not asking help for the school?
They're bullshit.
So hadda you didn't do your homework. That is all my fault because I didn't take you library. I didn't and help you about your homework. And what else? Why you not staying and after school they gonna help you?
Who's gonna pick me up?
Who's gonna pick me up? They not give you right?
No.
There's no bus after school?
No.
Why you didn't tell me then?
I did.
When did you tell me? I didn't know.
2 weeks after school began.
You didn't tell me.
Maybe you have short memory.
I don't have short memory. Halkee baan jiray markaad aad ii sheegaysay?
At the same spot.
Same spot?
Here.
In here?
Yes.
There?
Like 9:50, I asked you.
Okay.
You were busy to talk to your friend. All you do is talk to your friend, friend, friend. You don't care about your son. I'm not important in your life. All you do is having fun.
Oh.
You just want to have fun. I'm not important to you. Your friend is. And I need help. Like, I thought like I need a mom that could be by my side forever.
Wallah, that's true. Yep, that is true.
Because I see a lot of my friends, they have all good grades because they have a good education parent.
That is true.
And you are very smart. I thought you could be helping me by my side. I thought you know all this experience about school.
Yeah.
I thought you should help me. So that's why I need to.
I am, you know what? I feel sorry both ourselves because I shouldn't have some fun with my friend. I should help you instead of. So what are we gonna start? What are we gonna do right now? We have to change the situation. We have to stop. I have to stop talking on the phone. No more. No more friend. Because the friend is friend. We just talking. Okay, so now on, I'm gonna help you. What about that?
Yeah, I would love to get help from you. But I said there will be time that I need help, and there will be time having fun. But fun 24 hours, it's just
Okay. Okay, I'm sorry.
I wanna-
I'm sorry. I will help you, inshallah. No more late homework. No more late homework.
You promise me that?
Yeah, I promise you. No more talking.
Mom?
Yes.
Our future is not you talk to your friends.
Okay.
It's not about having fun. Talk about qabiil, talk about aroos, talk about sending money, talk other people home, how they what they have, talk about how you wear, about gold and clothes. It's not about that. Our future is all about my future, to get education, to go back our homeland and build a great nation. That's our future. Time is running out. Would you do something to yourself, do some unnecessary stuff, or would you do something important yourself?
Ma ahan in aan ku mashquulno waxyaabaha na adduunya aakhira seejinayo. Waa inaan ku mashquulnaa ilmaheenna mustaqbalkooda iyo mustaqbalkeenna iyo maxaa la dhaha wixii aan dhisan lahayn. Waa inaan ku mashquulno, waa inaan iska dhaafna waxyaabaha annaga hadda aan falkinayno oo ah waxyaabo xitaa marmarka qaarkood ilmaheena dhaawac gaarsiinaya, anagana dhaawacna gaarsiinaya. Marka arrintan waa arrin fariin ah oo ku socoto ummad kasta oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadlayso. Haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, I hope waxaan u malayn doonaa in kan cashar aad ka qaadan doontaan. Waalid badan oo ilmahooda caawinayna way jirtaa. Hadda intaan dib dambe isaga kulmayno, what we gonna say until we see next time?
And I'll see you next time on Ab Nation TV.